Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa hakiyey qabashada doorashada shan kursi ee xildhibaanada Banaadiriga ah ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay soo gaartay cabasho ay usoo gudbiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, taas oo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban xubno ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID iyo xubno kale oo xafiiskiisa ka mid a, si ay arrintan u baaraan, warbixinna ay ugu soo celiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo nuqul ka mida uu soo gaaray warbaahinta Dalsan ayaa u qornaa sidan: Si loo xalliyo cabashadaas, waxaan magacaabay guddi ka kooban xubno ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID iyo xafiiskayga, si ay arrintan u baaraan, warbixinno iigu soo celiyaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kuraasta beelaha Banaadiriga ayaa waxaa kasoo baxayay walaac xoogan oo la xiriiray habka qaybsiga kuraasta, waxaana loogu baaqayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu soo farageliyo. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.